Xalimo Faarax Shire Cismaan, canugaa yar baa iga xanuunsan. Waxaan rabaa muslimiintana dhegaysanaysa marka u horeysa inay noogu soo duceeyaan. Dhaqaatiir badan baan marinay, waxaan rabnaa inay usoo duceeyaaniin dhammaan meel kastay ka arkayaan, kadibna ay nagu kaalmeeyaan wixii tabartooda inay nagu kaalmeeyaaniin. Waa 11 jir weeye, intaana wuu xanuunsanaa.
Xanuunka ma ku dhashay?
Xanuunka isagoo 3 bilood jiray buu xanuunsaday, intii ka dambeysay wuu xanuunsanaa.
Xanuunka maxaa loo malaynayaa marka?
Wax loo malaynaya ma garanayno anagu. Dhaqaatiir waa geynay, maqaarku ka xanuunsan yahay dhan wadamada waxbaa laga qaban lahaa, ilaa Hindiyo ilaa Turkiga, meelahaas wax laga qaban karaa bayna dhahaanin. Ugu dadaala inaa u dhigtaan.
Marka ummadda islaamka maxaa ka codsanaysaa?
Inayna soo caawinaan, noona soo duceeyaanin, una soo duceeyaan canugaa yarka xanuunsan in ilaahay xanuunka ka dulqaado. Intaasa muslimiinta ka codsanayna.
Magacaygu waa Faama Faarax Shire. Waxaan ahay Maxaa Sahal habareertii. Maxaa Sahal waa wiil jira 11 sano. Ilaa iyo maalintuu 3 bilood jirana xanuunkaa waa qabay. Isagoo 3 bilood jiray buu ku dhacay. Intii uu jiray dalka dibaddiisa uma aanaan dhigin, laakiin gudihiisa wax badan baanu marinay. Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, intaa waanu marinay. Dhaqaatiirta aan ugeynaa waxaana yidhaahdaan nin dalka dibaddiisa wax laga qaban karaa. Reerka uu ka dhashay ma awoodaan inay dalka dibaddiisa u dhigaan. Intuu maanta iyo 11 sano jiray, maanta 3 bilood jirana dhakhtar bay kula wareegayeen oo waa dalka gudihiisa. Haddii maxaa dibadaha loo dhigo, waxa laga yaabaa in wax laga qaban karo. Maxamed waxaa laga hayaa maqaarka. Xanuunka uu qabo maaha mid laga qaado, maxay ahayd dadka la jooga dhibaato kuma uu hayo, laakiin waa mid isagu uu dhib ku qabo. Waxaan Ilaahay ka baryayna horta inuu caafiyo. Muslimiinta meel kastay joogtaana wax badan oo qoble baa ku badan, inay usoo duceeyaan baan rabnaa. Marka xigna waxaan rabnaa inay wixii awoodooda ay ku kaalmayaan muslimiinta wax awooda oo wax qaban kara, si aanu dibadaha ugu dhigno. Waxaa dhahaan Turkiga, Hindiya, meelaha waxbaa laga qaban karaa bay dhahaan. Maqaarkuu ka jiran yahay. 11-kaa sano uu jiray ilaa 3 bilood isagoo jiro ku dhacay waa xanuunsanaa, waxna kalama aanu hagran awoodiyada. Waxaan rabnaa Maxamed Sahal in loo soo duceeyo marka hore, marka xigana wixii tabartooda muslimiintu inta ay ka arkaan, inta qoysu gaaro ama maqalkiisu gaaro, inay wax naga soo caawiyaan oo si aanu dalka dibadiisa wiilkaa bal aanu ugu dhigno.